Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada dooda Ardaa oo bishiiba mar aad ka daawataan shaashada Kaab TV. Toddobaadkan dooda waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Waxaanan uga hadli doonaa sidee baraha bulshadu halis u gelin karaa mustaqbalka carruurta. Waxaana dooda igala qeybgelaya Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo iyo Qadar Daahir Maxamed. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo waa guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, halka Qadar Maxamedna uu yahay qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaan dooda ku faaqidi doonaa saameynta baraha bulshada iyo sida mustaqbalka carruurta uu halis u gelin karo. Su-aasha ugu horeysa ee dooda waxaan ku bilaabayaa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Xasan Qaraabo, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa dooda Ardaa ee Kaab TV. Farxad bay noo tahay inaad naga aqbashay inaad dooda nagala soo qayb gasho. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasanow, baraha bulshada isticmaalkiisa haddii aan joogteyno, sidee ayuu noo saameyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Kaab TV iyo barnaamijka Ardaa oo ay ugu talagaleen maandhiska iyo inay macnaha bulshada kala qayb qaataan hadba mowduuca ay isleeyihiin waxa uu wax ka taraa bulshada iyo qaabkeeda in wax ka bedelo iyo habfikirkeeda iyo aqoonteeda in wax kusoo kordhiyo. Runtii mowduuca maanta aad noo doorteen waa mowduuc aad cajiib u ah oo loo baahan yahay in laga hadlo, weliba wax badanna laga dhaho. Waxaynu u baahneed mowduucan caynkan oo kale ah in khubara iyo dhinac walba laga fiiriyo, oo dhanka hadday ahaan lahayd macnaha korriimaha carruurta dad ka shaqeeyo xanaanooyinka, hadday ahaan lahayd dadka waxbarashada ka shaqeeyo, hadday ahaan lahayd dadka psychologicalka, hadday ahaan lahayd dadka yaqaano cudurrada ku dhaca maskaxda carruurta ku dhaca, waxa dhan ay ahaan lahayd inay kulli la wada keenay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dhanka nooga aadan aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo isticmaalka baraha bulshada, maxay macnaha carruurta Soomaaliyeed ay ama kusoo kordhinayaan ama ay ka nusqaaminayaan, saameyn fiican ay ku yeelanayaan ama saameyn xun ay ku yeelanayaan. Horta runtii waa mowduuc aad baaxadiis u weyn tahay. Wax walba oo la joogteeyana ama la badsadana sideeda waxaa jirto saameyn badan ay leeyihiin oo dhibaato ah. Geedka ama ubaxa waxaa la yidhahdaa haddii biyaha lagu badiyo wuu dhintaan lahay. Haddii baraha bulshada isticmaalkiisa aad badsatidna, wuxuu saameynaa maskaxdaada, wuxuu saameynaa qaab hurdadaada, wuxuu saameynaa jadwalkaada shaqo saameynaa, wuxuu saameynaa wax walba oo kugula xiriiro oo noloshaada qaybaheeda kala duwan ah, oo lixdii ama sideeddii loogu talagalay dhinac inaad macnaha noloshaada ka kabto, oo caafimaadka ahayd, oo waxbarashada ahayd, oo diiniga ahayd, oo macnaha dhaqaalaha ahayd, oo shaqada ahayd, oo waxaasoo dhan, xiriirka saaxiibada ahay, waxaasoo dhan oo saameyn ku yeelana. Waxaad aragtaa taan in bulshada ayadoo meel la wada fadhiyo ay macnaha telefoonno ku wada dhegan yihiin, ay la sheekaysanayaan dad aan la joogin, dadkii la joogana ay ihmaaliyeen. Meeshaasna waxaa ka imaada waxa loo yaqaano dareen qalal ama jafaaf caatifi, waxa ay ku yaqaan Carabta ku dhahaan, oo dadkii dareen ahaan aysan isqaadanaynin. Sidoo kale guryihii haataan waxaa arkaysaa in aan la is arkayninba ilaa ama korontada ay baxdo ama internetka uu damo, inta dadka badan ay is arkaynin. Marka waxaan dhahaa, markaa arka nin dhalinyaro ah oo bannaanka fadhiyo ee 6 saac maalinimo, waxaan dhahaa ninkaas MB-ga ka go'ay ee MB-yada loogu shubo, asaa qolkiisa ku laaban doona. Hadduu kulliya xataa ma dareemayo. Marka waxaa arkaya si daroogo ahaan ah ayay maskaxdeena ula qabsadeen. Marka mar walbo aan badinana sidaas oo kale noqone. Marka waxaan leeyahay aniga, saameynta haddii la badsado dhibaatooyin badan uu leeyahay, wuxuuna ka saam waxa wixii laga faa'iidi lahaa wax ka badan lagu dhibaatoonaa.
Haatan waxaan siin doonaa Qadar Maxamed. Qadar, isla su-aasha Xasan aan weydiiyey ayaan ku weydiinayaa: joogteynta baraha bulshada haddii aan joogteyno, maxaan ka dhaxli karnaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin Kaab TV iyo barnaamijka Ardaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan aad usoo agaasinteen barnaamijkan quruxda badan. Run ahaantii, marka laga hadlaayo baraha bulshada, waa ironic waaye, waa qeybo badan yahay. Waxaad dareemaysaa marka aad qiimeyno guud ahaan wuxuu leeyahay qeybo fara badan oo wanaagsan oo positive things uu leeyahay. Sidoo tusaale ahaan oo kaleeto xiriirka ummadda inay wada xiriiri karaan, ay wada hadli karaan, wax walba ay ka faa'iidi karaan, cilmi iyo tusaalooyin badanna ay ka qaadan karaan. Markaa fiiriso iclaankan wax lagu soo gudbiyo, wuxuu soo maray qeybo kala duwan uu soo maray. Waxa ugu weynna waxay ahayd aasaaskiisu in laga shaqeeyo saalixul umma Ummadda inay saalixadoodii iyo inay isgaari karaan, qofkii jooga qaarad walba, Asia qofkii jooga iyo qofkii America jooga, inay isgaari karaan. Markaad eegto cilmiga iyo aragtida cilmiyeed ee ummadda ay ku sugan yihiin, markaad eegto, waxay ka faa'iidi karaan aqoon dheer oo tusaalooyin badan u noqon kara in cilmigooda ay u siyaadiyaan. Marxalooyinka soo mara waxaa ka mid ah marxalo samciya, inay dadka maqalka keliya ay dhegeysan jireen. Iyo sidoo kale hadda iyo sidoo kale wuxuu soo maray marxalo loo yaqaano marxalo quduwiya, oo dadka ayaga wax ku qiimeynayaan, sida inay dhagaxyadii oo kale, tusaalooyinka artiskii oo kale ayuu soo maray. Maanta waxaa la joogaa marxalo yani istimaac ah, dadka inay ku wada kulmi karaan. Tusaale ahaan, one by one oo ahaa waa laga soo gudbay, maanta wuxuu marayaa many to many oo marayaa, waa dadka ay wadaagayaan. Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa markaad eegto carruurteena Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedba, qaab ahaan caqligooda iyo noloshoodaba, sababtoo ah dadka sameeyey aaladdan baraha bulshada ama aaladdan internetkaba waxaa loo yaqaanaa engineers, waxaa loo yaqaanaa attention engineers, waa injineerada dareemaha la xiriira. Tusaale ahaan oo kaleeto, markaa qadka gasho, TikTok oo gale markaad gasho, waxaad adeegsa wuxuu kuu sheegayaa, fariinuu kuu diraya oo ah videoga aad daabatay mar labaad haddaa ku laabato, adigu follow aadan dhihin, muuqaalkaas wuu kuu soo laabanaya, qofkaas mar walba asaa kuu soo laabanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dareenkaaga wuxuu qofka ku ridaya wax loo yaqaano anxiety, murugo, oo ah wuxuu ka walwalayaa waxaan dhaafay inuu mar laba ku laabtoo rabaa, taasoo yaraysay waxbarashada, caqliga iyo mindsetka carruurta iyo ardayda. Xitaa waxay ku jiraan waalidiinta. Waalidiin waxaa dhacday carruurtooda iloobay, heerka waxbarashadooda, caqligooda iyo kaabkoodaba aad u yaraaday, waxna maangal ah oo saxna aysan u soo bixin. Aad waa mahadsantahay.
Qadar, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fikradaada muhiimka ah. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan oo aan ooga hadlayno sidee baraha bulshadu halis u gelin karaa mustaqbalka carruurta inaan ku casuunay Doctor Daacad oo ah dhakhtarka cudurrada ee Isbitaal Tamaam, balse uu noo sheegay arrimo qabsaday daraaddeed inuusan barnaamijka kasoo qaybgeli karin. Waa tahay, Xasan ayaan siinayaa markan. Xasanow, qarnigan 21aad ee aan haatan joogno waxaa aada u batay in bulshooyinka ay si joogtaa u isticmaalaan baraha bulshada, iyadoona dabcan uu yaraaday xiriirkii ka dhexeeyay qoyska. Isticmaalka joogtada ah ee baraha bulshada qarnigan 21aad see ayuu u saameyn karaa xiriirka ka dhexeeya qoyska iyo qofka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaan ka hadlayno baraha bulshada, inteena badan baa isticmaalnaa. Qofka asaga aan iska xakameyn karin oo aan iska celin karin oo aan telefoonkiisa macnaha meel dhigi karin, wuxuu la mid yahay qof macnaha dadka uu la nool yahay dad aan ahayn la nool. Muhiimadda marka waxaa tan haddaan tijaabino oo aan dhahno qof walba salad hala geliyo mobilka xagga inta uu ka maqnaan karo, waxaa laga yaabaa dadka inay ku adkaato inay mobilkooda macnaha ay ka maqnaadaan, inay ku adkaato. Waxa keenana waxa waaye la qabsiga aan la qabsanay aaladdaas aan la qabsanay. Waxaan ka cabsanaynaa inay waxna dhaafaan. Waxaan ka cabsanaynaa inaan macnaha waxa ambad, ereyga ambad ayaantaan aad u socday. Qofka waxaa laga yaabaa 6 saacadood markuu maqan yahay waa ambaday inuu dhaho, oo xaaladii iyo meeshii wax maraayeen uusan la soconin. Marka sidii qof dayoobo kale oo waddadii ka dhumay oo xaaladii wixii dhan ay kala dhumeen. Marka cabsidaasa marka waxay keentay qofku inuu 24 saac oo telefoonka macnaha ku haayo, indhaha uu ku haayo si aysan waxba u dhaafin. Haddana waxaan joognaa waqtiga la casru surca ama speed age oo macluumaadka iyo xogaha ay saacad walba iyo ilbiriqsi walba ay macnaha kumanaan kun ay kusoo marayaan. Marka waxa kale oo meeshaas qof ka qabsanayo muuqaalo kala duwan oo macnaha kala nuuc ah oo dadka saameeyo. Tusaaloo kale tan familka, gabadha iyo wiilka isla nool waxay ku saamoobayaan muuqaalada ay arkaan. Gabadha waxay rabtaa qof macnaha jilaa ah, muuqaalkiisa iyo qaabka uu dhaqmaayo iyo ama musalsal hadduu jiraayo ama wax uu asaga macnaha aan reality ahayn oo laakiin fake ah oo sameynayo, ee intay ku qanacdo ee waxay ka raadinaya qofka isaga lamaanaha la ahaa ee ka raadinaya qoyska. Ninkii sidoo kale gabar oo aan saas oo kale oo asagana wuxuu ka raadinaya gabadhiisa oo ka raadinaya. Waxaa laga yaabaa cunugii daawanayay, waxaa laga yaabaa inuu arko dad macnaha jilaayo caruur jaceyl badan, ilmihii dalxiis la geynaayo, meel lama marsiinayo. Asaga ma ogo duruufta waalidkiisa ma ogo, laakiin wixii uu arkay ay intuu ku saamoobo wuxuu aabihiis ku qasbaa ama waalidkiis ku qasbaa inay macnaha dalxiiskaas oo kale geeyaan.
Oo mar walba wuxuu leeyahay meel hebel ciyaalka la geeya, ani ma igeynaysiin. Marka dambe heer marka halbeega wuxuu qaadanaa in ciyaalkaas iyo asaga, ciyaalkaas waalidiintooda ay jecel yihiin, asaga waalidkiisa uusan jecleen, maadaama meesha ay rabaan aysan geynaynin. Marka wuxuu noqday wax dadka bedelo oo u jaangooyo noloshooda, u jaangooyo baahiyo aysan macnaha aan xadigooda ahayn u abuuray. Marka saameyn badan oo wuxuu ku yeeshay xiriiradii dhan. Waxaa arkaa hadda waalid iyo ilmihiisa oo aan iska warqabin. Hadda gabdho badan ah waxay ka guureen guryahooda, ka guureen sababa la xiriira baraha bulshada. Maxaa yeelay TikTok ay caan ka noqotay ama Facebook ay caan ka noqotay ama Snapchat, waxa waa xaafadoodii way ka soo guureen, because qof walbo arko wuxuu leeyahay heblaayo waaye ama hebelow waaye. Ama marka xaafadda inuu ku dhex noolaado ma rabo, nolosha caadiga uu ku noolaay oo hooseysay inuu ku noolaado ma rabo. Marka wuu ka soo dhex baxaa. Marka waxaa ku imaanaysa saameyn dhanka dhaqaalahana way ku imaanay. Waxaa laga yaabaa wax badan oo marka hadda dhacaayo oo qofka uu asaga xataa naftiisa uu ku qanacsaneen, laakiin oo u sameynayo si u noolaada darteed inuu marka sameynayo. Waxaa ka mid ah falalkan haatan isqaawinta ah, waxyaabaha oo anshax xumada ah, waxyaabaha qabiilka lagu badinayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa keenaya qofkii inuu waalidkiisna ka soo fogaaday, meel keligiis ku noolaaday, noloshiina uu la daalaadhacayo. Marka si uu wax u abuuro darteedna oo waxaas oo xumaan oo u sameynayo si attentionka dadka u haysto. Marka mar walba oo baraha bulshada ay isticmaalkooda qofka uu aad u isticmaalo, waxa uu ka fogaanaa qof walba oo asaga xiriir dhow la lahaa, oo ugu horreeya waalidka, oo ugu horreeya carruurtiisa ugu horeyso, oo ugu horeyso dadka asxaabta lahaa ugu horeeyaan, qof walba uu ka sii fogaana. Marka waa inuu qofka inta oo u baahan yahay inuu ka isticmaalo, kadibna uu iska xiro oo asaga isxakameyn karo. Markuu gurigaaga tagtid, haddii aan waalidkaa ama ay kuu joogaan, telefoonka meel inaad iska dhigtid, waalidkaa la sheekeysatid. Haddii aa guriga aa leedahay, xaas aa leedahay, haddii aysan macnaha xaalad kale oo idin dhex jirta aysan jirin, ama kala fogaanshiyo uusan jirin, ama qofkan oo kale tusaalo kale uusan hurdaynin oo fursad uu ku hayo inuu kugula sheekaysto ama uu diyaar u yahayba, inaad waqti siisid oo aad macnaha mobeelka meel dhigtid. Sidaa hore u sheegaba, waxa waaye wuxuu uu buriyey ama jebiyey xeendaabkii waxaa garaangarta nolosha ahaa ee sideedda qof, sideedda waxyaabood oo qofka bini aadamka u baahan yahay.
Waa mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinayaa fikradaha muhiimka ah ee aad nala wadaagtay. Isla su-aashii aan Xasan Qaraawo weydiiyey ayaan waxaa weydiinayaa Qadar. Qadar, adiga noo soo koobaysid, haddii qofku uu joogtay isticmaalka baraha bulshada, saameyn ma ku yeelan karaa xiriirka kala dhexeeya qoyska?
Ustaad, aad u mahadsan tahay weriye, kaaga mahad celinaya su-aashaada suuban. Waxaan is leeyahay saameyn way ku yeelanaysaa. Qofka aadamiga ah markuu nool yahay, waxa ugu weyn la rabo waxaa waaye inuu la shaqeeyo ama qayb uu ka noqdo qoyskiisa. Waxaa la yidhaahdaa inta saacadood aa isticmaasho, inta saacadood aa isticmaasho ayuu saameyn ku yeelanaya caafimaadka maskaxdaada. Qofka bani aadamkana ma awoodi karo inuu aad u fikiro, maskaxdiisana aad u shaqayso, critical thinking fiicanna uu yeesho, sababtoo ah qofku wuxuu noqonayaa qof keligiisa ah oo dad ka soocan oo keligiisa ah meel ku jiro uu noqonayaa, ma fikiri karo. Wuxuu dareemayaa iconkaas yarka uu ku jiro mobilkaas uu haysto inay wax walba u yihiin. Waxaa la ogaaday Pew Research book la yidhaahda, waxaa lagu caddeeyey dadka inta badan mobilka isticmaala in ka badan 5 saacadood ay isticmaala inay yihiin kuwa ugu khatarta badan dhanka maskaxda marka loo eego. Qoyska inay kala tagay sababtaa dayacaa imaado, caafimaad daraa imaado, nolosha oo markaa isfahanka bulshada qofkaas kala dhexeeyana ayna yaraato ayaa saameyn badan ka dhalanayso. Mar walba waxaa muhiim ah in xoogga la saaro barnaamijkan ama saameynta ka dhalan karta in qofkan uu isticmaalo mobilka iyo xiriirka bulshada guud marka loo eego inuu ku milmo iyo shakhsiyadiisa saameynta ka dhalan karta maxaa waaye. Waxaa ugu weyn laba qodob. Labada qodob waxay kala tahay: qodobka koowaad, qofkaas inuu u fahmo oo keliya noloshiisa inay ku kooban tahay mobilka. Qodobka labaad, inuu keliya aamino mobilkan hadduu waayo dareenkiisa bulshada inay yaraato. Waxaa la arkaa qof guriga jooga, waxbarashadiisa iyo horumarkiisa noloshiisa ku saabsan inuusan waxba ka ahayn marka la eego bulshada saameynta uu ku jiro, taasoo marka culays weyn ku ah run ahaantii in baraha bulshadana qayb weyn ka ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wax walba inay caadi noqdaan oo qofka uu caadi u noqdaan, ceebihii caadi ay noqdaan. Heer maanta waxaan maraynaa qof dee mobile isticmaalayo oo TikTok tusaale ahaan oo kaleeto, qof waxaa arkaysaa keliya followers ku helay intaasoo milyan wuxuu ku haystaa, wuu soconayaa, wuu sii soconayaa, wuu sii soconayaa, wuu soo soconayaa.
Waxaa arkaysaa haddana 1K comments oo kale ayaa laga soo bixinayaa, micno weynna ma u samaynayso. Qof guul gaaray oo guul uu gaaray oo horumar uu gaaray ayaa waxaa arkaysaa qof sariirtii uu jiifaa, commenti uu galaya wuxuu leeyahay "Keep going", asagana wax ma qabsanin, horumarna ma uusan samaynin. Guulaha kale ummadaha kale uu gaaray ayuu comment ka bixiyaa. Qofka kale horumarka uu gaaray iyo qiraa'aadka uu gaaray iyo horumarka uu sameeyo comment ka bixiyaa. Saameyn nafsiyan ah iyo saameyn ijtimaaci labada waa ka dhalanaysaa.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan doorda Ardaa ee aad ka daawanaysaan shaashada Cab TV. Galabta waxaan u fadhinaa dooda Ardaa, waxaanan uga hadlaynaa ciwaan ku saabsan sidee baraha bulshadu halis u garayn karaa mustaqbalka carruurta. Waxaa doodan igala qaybgelaya Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo ah guddoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed iyo Qadar Daahir Maxamed oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Labadii biloodii u dambeysay baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muuqaalo naxdin leh oo iska soo duubayeen caruur yaryar oo aada u dayar, kuwaasoo waalidiintooda ay fursad u siiyeen in si joogta ah u isticmaalaan baraha bulshada. Dhakhaatiirta iyo culimada ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay ka digayeen halista ka dhalan karta caruurta lagu fasaxo baraha bulshada. Mararka qaar waxaa dhacdaa marka waalidiintu ay shaqo qabanayaan in caruurta ay iskaga mashquuliyaan taleefanka, ayna u ogolaadaan inuu isticmaalo cunugaasi baraha kala duwan ee bulshada. Taasina waxaa ka dhalatay khatar weyn kadib markii ay soo shaacbaxeen caruur iska soo duubay muuqaalo anshax darra ah. Waa tahay, waa hagaag. Qeybaha dambe ee barnaamijka marti sharafta ayaan fursad waxaan u siin doonaa in ay su'aalo weydiiyaan Xasan Qaraabo iyo Qadar Daahir. Waa hagaag, haatan Xasan ayaan waxaa weydiin doonaa: Xasanow, caruurta yaryar ee sida joogtada u isticmaala ama waalidiintoodu ay u ogolaadeen in si joogta ay u isticmaalaan baraha bulshada, mustaqbalkooda saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa arrintaasi? Se dhaawac ma u geysan kartaa cunugaasi markuu si joogta u isticmaalo ee mustaqbalka baraha bulshada?
Caruurta horta oo aada u isticmaala, iskaba dhaaf caruurta, dadka waaweyn ay saameyn ku leedahay. Caruurtana way kasii xag jiraan. Caruurta macnaha saameynta ay ku yeelanayso waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa dhowr muuqaal oo hadda ka hor laga sameeyey tijaabo ah oo cunug inta mobile loo dhiibay, muddo markuu isticmaalaya kadib la seexiyey, isagoo hurdaayo mobilkii iyo gargaraacistiisii weli sii wada, macnaha maskaxdiisii weli waxay la shaqaynaysaa mobilka la shaqaynaysaa. Marka meeshaas marka waxaa ka dhalanayo hadhow qulub maskaxeed waxa ah in dheecaanadii mar walba oo telefoon uu helo oo dopamiinkiisa soo deynayo, mar walba uu waayana macnaha ay oo dareemayo inuu murugeysan yahay, oo macnaha qofkaas oo murug dareemayo. Marka telefoonka ah wuxuu u noqonaa xaalad oo ku miisaamo farxadiisa iyo murugadiisa oo ku miisaamo. Waxaa laga yaabaa miirka waxbarashadii inay qayb ka noqoto, dhibaato ay ku noqoto, oo xilligoo wax aqrin lahaa oo ku mashquulsan yahay mobile inuu daawado. Waxaa laga yaabaa afka iyo aqoontiisa inay ku noqoto caqabad, oo xilligii macnaha waalidkiisa ula sheekeensan lahaa af Soomaaliga uu si fiican u baran lahaa inuu si fiican u baranin. Hadda waxaa arkaysa guryaha haddaad dib ugu laabatid, dad jiro, ilmo jiro 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano jiro oo af Soomaaliga aan xataa si fiican u aqoonin. Sabab kalena ma ahan, waa inta badan waxay ku foogan yihiin mobilka ku foogan yihiin. Waxaa laga yaabaa erey English inay isticmaalayaan marmarka qaar, marmarka qaar inay Carabi isticmaalayaan, marmarka qaar af ay macnaha ku badan yihiin inay isticmaalayaan. Waxa kale oo saameyn oo ku yeelana dhaqanka oo saameyn ku yeelana. Waxaa arkaysaa caruur badan oo daawado YouTube-ka oo maantay waxaa laga yaabaa yaqaano waxaa loo yaqaano Shiva iyo oo macnaha hero, macnaha qofkaas u arka Shiva hero u arko oo iska dhigdhigayo, oo qaarkood ay u jajabeen ayagoo macnaha matalaya oo inay sariirta ka soo boodaan yah ee jajab ku dhacay, dhibaato ku dhacday. Marka maskax jireed iyo maskax macnaha xanuun maskaxeed iyo xanuun jireed iyo xanuun xiriireed intaba way ka dhalanayaan, waana saameynayaan. Aqoontoodana waxa waaye sidii loo baahnaa muu korayso. Bulshada la falgelisteeda iyo interactionka bulshada ay la sameynayaan ma la falgalayaan. Oo waxaa laga yaabaa hadatan annaga waagii aan yareen in bannaanka nagala soo celcelinayo, laakiin ayaga haatan bannaanka inay aadaan lagu qasbaaba oo mobilka ta laga qaado, bannaanka aada, cabaar soo socda la dhahaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee caruurta Soomaaliyeed ama caruurta jiilkan jirto haysato waa mobilka. Waa mobilka marka wax walbuu ka reebay, aqoontii uu ka reebay, wuxuu ka reebay dadkii la falgalkii uu ka reebay.
Wuxuu ka reebay dadkii masaajidkii inay aadaan oo ka reebay wax. Marka wax badan oo ka reebay, dad yar oo ka faa'iidaysta waa ay jiraan, laakiin carruurta ma u badna. Macnaa carruurta dhibuu ku yahay mar walbaba, because ayaga caqligooda ma siinayo waxaana fiican, waxaana xun, kanaa cashir kanaa cashir ma ahan, waxaas ma siinayo maskaxdooda. Wax walba arkaan iska daawanayaan. Mida wax iska daawanaya hadataan waxaa laga yaabaa guriga marka Tony Tony iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan, ya Tony Tony yes baba iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan oo ay macnaha ku soo celinayaan. Marka ayaga ma kala soocan karaan waxaan waalidkii u kala sooci lahaana inta badan waqti uma hayo. Waxaa laga yaabaa ama inuu shaqo ku maqan yahay, maamadii inay si kale u mashquulsan tahay, telefoonka asaga loo dhiibay, marba meeluu la galaa. Waxyaabaha marka hadda dhaqan xumada keenay naftirkooda oo baraha bulshada ayaantan ku faafsanaa, oo cunug yar oo 8 jir meelahaas ah iyo gabar walaashiisa iyo waxa ay samaynayeen oo kale, waa wax ay ka arkeen macnaha shaashadaha ay ka arkeen. Waa ciyaalka waxay arkaan macnaha inay xun yihiin ma oga ayaga, waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan isku dayayaan. Musaarica hadduu arko, waxaa laga yaaba cunug ka yaraa inuu ku tijaabiyo oo dhulka la galo oo ama dhibaato u gaarsiiyo ama uu ceejiyaba. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxay ka dhalanaya waxa wuxuu arkayo cunugan inuu practice u bedelo rabaa, caqli ku filanna ma lahan. Marka waalidkii hagi lahaana waa waxa waaye duruufa iska haysto, ama shaqay ku maqan yihiin, ama waxbarashadoodii ka fikirayaan, ama waxyaabay la daalaadhacayaan. Marka inta yarta mobeelkaas laga celin karo in laga celiyo, laga xakameeyo. Xataa marmarka qaar waxaa arkaya ayagoo meel farxada loo soo waday oo la farxad siinayo, telefoonka inay ku dhegan yihiin, oo marka telefoonka laga qaado wixii dhan loo qabanayo uusanba ogeynba, macnaha ay macnaha xanaaqaysa ama oynaysa, telefoonka lagu samaayo. Marka attentionka dhan telefoonka waa ka raacay. Marka waalidiinta iyo kulli waxa waaye wuxuu ku yahay caqabaduu ku yahay telefoonka, carruurtana caqabaduu ku yahay.
Waa tahay, Xasan Qaraabo, aad baad u mahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinaynaa aragtiyahaaga aad nala wadaagtay. Haatan Qadar ayaan siinayaa. Qadarow, dhinac waxaad ka tahay macalin waxbara ubad badan oo Soomaaliyeed. Caruurta sida joogtada u isticmaala baraha bulshada maxay dhaxli karaan, sidee ayay waxbarashada ku noqon karaan?
Isagoo mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay saameynta ku yeelan karaan carruurta kuwoodii waxbarta. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba caleyh, qof walba wuxuu ku barbaaro ku weynaadaa. Xaqiiqatan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa saaxibu lidiini saaxibi, qof walba saaxiibkiisa diintiisuu leeyahay. Qof walba waxaa laga yaabaa hadda haddii cunug uu guriga ka soo baxo ama qof annaga naga mida xitaa tusaale ahaan guriga ka soo wax walba u arko iska cuno, calooshii iyo jirkii uu ka bukayaa, caafimaad ma helaayo. Sidaas la mid ahna run ahaantii qofkii muuqaalo iyo waxa qofka uu daawanayo indhihiisa ay arkayaan, maskaxdiisa saameynay ku yeelanayaan. Ardayda hadda annaga iskuulaadka iyo waxbarashada inta badan aan ku hayno waxaa ka mid ah arday aanan fikiraynin, fikirkooda uu yahay fikir malaawaal ah, malaawaal ku dhisan, masalooyinka markaa weydiiso hataa qaab xun kaaga jawaabayo, noloshooda keliya ay ku astaysantahay oo keliya nolol malaawaal ku dhisan oo nolol xaqiiqaha ka baxsan, taasoo marka ay ka arkeen baraha bulshada. Tusaale ahaan oo kale hadda baraha bulshada waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in caadi laga dhigto wax loo yaqaano sex frustrationka ama walaaca jinsiyeed. Waxaa in caadi loo sameeyo, waxaa arkaysaa hooyo aabbo isqabo, dacwadoodii ay waxay keenayaan baraha bulshada, waxay ka sheekeynayaan qaabkii ay u xaaji guteen ay ka sheekeynayaan, akhlaaqiyaadka nolosha diinigaahna way ka hor imaanaysaa. Qolo kale waxay leedahay qaab qabyaaladii qeybay ka tahay. Wax walba waxaa arkaysaa in gooni gooni loo kala saaray aragtida ee hufanna in loo sameeyo. Hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda TikToka laga isticmaalay Jaynaha waa science project waaye, Kenya oo kale ma aha. Wax walba markii malaawaal laga dhigo waxaa soo baxaya marka arday aan hufnayn, qiimo badan aan lahayn, academic performancegiis aad u hooseeyo oo waxba aan baran karin, arday noocaasaa soo baxaya. Waxay yidhaahdaan qofka caqligiisa iyo niyaddiisa wax ku jira ayaa carabkiisa u kala dhammaa. Hadba marka qofka wuxuu asaga arkaayo iyo wuxuu asaga samaynayo, hadalladuu dhegaysanayo unbaa ka soo maaxda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah masaalooyinka marka hadda imtixaanka la galo oo kale, ardaydu marka laga qaadayo oo loola weydiiyo mas'alo critical marka la weydiiyo, heesooyinay ku qoraayaan, jawaabaha heesay ku qoraayaan. Waxaa laga yaabaa in hees caadiya raabay ku qoraayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan waxba soo qorinba, haddaa weydiisan wax walba ay ku sheegayaan, aysan diinigii iyo asaasiyaadkii xitaa aysan garanaynin, taasoo marka sabab u noqotay ardayga Soomaaliyeed hankii uu lahaa iyo hamigii uu lahaa inuu aad u hooseeyo, caqligiisana uu kusoo koobaya oo keliya villagekaas kooban oo baraha bulshada ah.
Uusan fikiri karin. Maxaa yeele mindsetkan qofku inuu growth ku sameeyaa oo aragtidiisa iyo maskaxdiisa ay aad u samaysaa. Waxaa jira marka buug ay qortay naag Waldman la yidhaahdo. Wuxuu tilmaamayaa, waxay dhahday, waxay ku sheegtay buuggeeli painkillers ay dhahaan, painkillers ay dhahday, waa domination buug maskaxda qofka waa drug. Waxay dhahday waa drug, social media drug waaye, waa qabatiin badan yahay. Qofku wuu qabanayaa, inuu fikiro u diidayaa, inuu wax dhuuxo u diidayaa, inuu wax soo saar yeesho u diidayaa, inuu yacni maaragtay awooddiisa nololeed uu soo bixi waayo ayuu u diidayaa. Qofka mobile qabsanaayo, group work kala samaysay ama panelsaa samaysay, mobile oo iska qabsanaya, gees oo iska tagaya, keligiisa bis mobileka oo la jiraa, ma fikiraayo, hadalkiisa ma soo bandhigaayo, aqoontiisa ma soo gudbinaayo. Taasoo marka caqabad weynna ka ah dhanka waxbarashada. Waxaa yeele waxbarashada waxay yidhahdaan qofka aqoon walba uu leeyahay ama nuuc walba aqoon uu leeyahay, hadduusan hal erey uusan soo gudbin karin, aqoontiisa micno ma laha, wax micnaha ma samaynayso. Waxaa la rabaa aqoonta inay ummadda gaartaa la rabaa, tusaale inay gaartaa, qofka inuu kalsooni dareemi karaa la rabaa. Arday aan kalsooni lahayn, waxqabad lahayn, waxaan ka shaqayn karin, aanan fikiri karin, markaa weydiiso waxa keliya uu arkayo oo ka dhex maaxayo. Marka waa nuuc ka mid ah saameynta ay ku leedahay carruurta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed, ilaa kuwoodii jaamacadaha xitaa qeybay ka tahay, oo ereyada xitaa la isticmaalayana erey iska malaawaal ay yihiin, oo erey akhlaaqiyaadka qofka akademiga xataa uu ku hadli karin marar qaar lagu hadlaayo. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddel guul wanaagsana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladduna qeybay ka tahay, oo markaa fiiriso nidaamka waxbarashada waxay u baahan tahay campaign waxbarashaa la rabaa. Ardayga suba qaabka hadda wax loo wado oo madaariistan, iskuulaadkan, ardayga hadda nool ee jira keliya for examination waa imtixaan inuu ka gudbo keliya, marks ku fiirsanaya. Laakiin haddaa weydiiso masalooyinka iyo nolosha qaabka iyo qofka horumari lahaa, ma yaqaan, intellectualkiisa mau dhisna. Marka waxaan rajeynaa insha Allah isbeddel wanaagaan rajeynaa, social media inaan fahanno micnaha uu noo leeyahana waan rajeynaa insha Allah doodan kadib inay ummadda wax gaarsiin doonaan.
Qadar, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan. Waxaa naga xasuusinaa daawadayaal inaad daawanaysaan dooda Ardaa ee Cab TV. Qaybihii dhexe ee dooda ayaanan isla soo gaarnay. Haatan Xasan Qaraabo. Xasan Qaraabo, waalidku cuniga ma ku tababari karaa in baraha bulshada uu isticmaalo dhinaca wanaagsan?
Waalidka waa ku tababari karaa, laakiin waalidka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuusan fahansanayn macnaha cunugan waxa oo kaga imaan kara inuusan fahansanayn. Inta fahansan aaday u yar tahay. Marka haddii laakiin wada fahmaan, waxaa laga yaabaa hadatan mobeelada qaar waxay leeyihiin applicationo oo kids la dhahayo YouTube oo loo shidi kara bas, oo macnaha qaybta carruurta loogu talagalay. Marka sectionka aa ka dooranaysid inaad dooratid aa xiratid. Inkastoo hadda Soomaaliya meelaha qaar aysan u xirnayn oo adduun kale mootahay waxay ugu talagaleen waxyaabaha xataa ay sameynayaan entertainmentiga carruurta ay u sameynayaan in somehow waxyaabo aqoon ah ama fikir ah ama talo ah ay u dhex mariyaan. Marka ma jiraan. Marka waalidka horta inuu ku baraarugo horta inay khatar weyn ay ku tahay mobeelkan oo cunugiisa u dhiibaya, khatar weyn inuu ku jiro oo macnaha uusan waxba macnaha faa'iidada kasoo kordhaynin, aamusnaantaas oo kaa aamusan yahay in ay noqonayso wax kugu soo laabanayo oo dhibaato ah oo hadhow aadan daaweyn karin. Marka maxaa marka dhibaatooyinka soo laabanaya maxaa ka mid ah? Sidaan hore usoo sheegnay, caafimaadkii uu kugu soo laabanaa, oo cunugaaga waxaa laga yaabaa inuu maskaxdii xanuun ka dareemo, inuu dhibaatooyin la darso, waxyaabahaas dhan way kugu soo laabanayaan. Waxaa kaloo kugu soo laabanaya waxaa cunugaada inaad isfahmi weysaan, macnaha maadaama aad laba jiil aa kala noqoteen, isaga jiilkii kombyuutarka uu noqday oo mobilkii uu ku dhex jiro oo wixii arkaayo wax cusub oo arkaayo oo globalizationkii u dhex galay, adigana aad macnaha dadkii hore iyo dhaqankii hore aa weli haysid, inaad marka laba jiil kala noqotaan oo aad isfahmi weysaan. Waalidiinta iyo adataan iyo ilmaha waxyaabaha isku fahmi la'yihiin inay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka imaanaya hadhow aadan celin karin cunugaaga inuu macnaha markaad u baahatay dadka inuu la macaamilo inuusan la macaamili karin, because maba yaqaanaba dadka sida loola macaamilo ma yaqaanan, wuxuu yaqaanaa keliya sida mobilka loola macaamilo. Marka waxaasoo dhan sidaysan u dhicin waa in loo sameeyo jadwaleyn loo sameeyo carruurta mararka ay fasaxa leeyihiin ama aysan u baahan yihiin inay xoogaa entertainment ay helaan in la siiyo mobilka waqti loogu xiro, laga xiro. Adduunka taa waxaa sameeya waxaa jiro loogaa jiro, lock application oo aabbaha mobilka oo ka xukumayo, oo tusaale kale cunuga markuu muddo oo isticmaalo uu ka xiraa. Cunuga ma isticmaali karo mobilkiiska, ma isticmaali karo, waa laga xiraa asaga dhan. Marka waxyaabahaas o dhan inaa qofku ogaado oo la socon karo, adoo shaqadaa joogtaa la socon kartaa.
Inaad marka applicationka iyo YouTube isku xiratid, Gmailada mobeelada caruurtaada iyo Gmailka intaad isku xiratid, dhaqdhaqaaqooda aad la socotid, hadhow aa macnaha ka close garaysid. Hadhow marka asaga markuu qolof noqdo, asaa meel iska dhigaya cunuga. Marka internet markuu ka dhammaado wuu ku keenaa, markuu dambe wuu ku keenaa. Marka in oo farsamooyinkaas la isticmaalo oo macnaha carruurta lagu xadidi karo la isticmaalo, waalidkana si fiican loogu baraarujiyo, qolyaha IT-gana, aqoon-yahanada IT-gana ee programyo noocaas ah oo lagu xakameyn karo carruurta ay noo diyaariyaan, ay noo soo sameeyaan applicationadaas oo kale. Aadaan u ogaadina, waana kula talinaa. Weliba xataa hadday lacag ka dhigaan xataa way u gadmee, talo fiican waaye. Marka waxa kale oo muhiimka ahna waxa waaye oo aan ku dari lahaa arrinta Qadar ku dari lahaa, macnaha waxbarashada iyo saameynta social media uu ku leeyahay. Maanta waxbarashada dadka waxay u arkaan inay tahay wax aan waxba laga faa'iideynin, laakiin social media wax badan laga faa'iidayo. Sababtan wax kale ma keenin, sababta waxa keenan waxa waaye in mas'uuliyiintii dalka u sarreeyey ay abaal marinayaan, ay macnaha ay ka dhigeen dad sharaf le ka dhigeen, ay ka dhigeen dad hero, ay ka dhigeen dadkii social mediaha waxyaabaha aan tayada lahayn kusoo gudbinaya, waxyaabaha oo aan loo baahnayn kusoo gudbinaya, in la siinayo shahaadooyin, la siinayo in lagu casuumayo xafiisyada, lagu casuumayo in fadhiga looga kacayo, in la marxabeynayo. Markuu arka marka ardayga yar ee dugsiga dhexe dhiganayo qof fasalkiisa la dhigtay oo TikToker noqday oo waxbarashadii ka tegey oo la soo dhaweynayo, markuu arko asaga marka muxuu ku fikiraya? Wuxuu ku fikiraya, niho maxaa isku daalinaya, hebelba waxaanu sameey, adna waxaan sameey, berri waxaa laga yaabaa inuu TikTok furto oo ka shaqeeyo. Marka sideeda waxyaabaha oo dowladda naftirkeeda waxa laga yaabaa inay xakameyso dadkaas, aysan macno u yeelin, bulshadana aysan macno u yeelin, oo ay bulshada macnaha marka beddelkeeda ay siiyaan arday walba oo macnaha wax baranayo, dadaalayo, wax soo saar kale in la siiyo, hadday ahaan lahayen kuwa ganacsatada, hadday ahaan lahaayeen kuwa magaca leh, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiinta, hadday ahaan lahaayeen dowladda, intaba inay macnaha ka shaqaynin inay dadkaas soo dhisaan oo ay dadkii waxbarashada nacsiyaan, inay iska shaqaynin, oo arrintaas marka aad looga taxadaro. Marka fursadaha way badan yihiin, dhibaatooyinkana way badan yihiin, laakiin Soomaali markaan nahay dhibaatooyinka aad noogu badan oo marka social media aan kala kulmayno. Waxa keenayana waxa waaye aqoon badan oo aan u leenahay social media ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda wiilkaaga ama gabadhaada yar markaa guriga tagtid, qof aad weligaa maqlin inay kuu sheegayaan, markaa fiirisidna dhaqanka ugu xun oo kusoo gudbiyaa baraha bulshada yah. Marka waxyaabaha la yaab kale waa macnaha adiga ma taqaanid, adiga ilaa mogtahay filligaaga ma ahan. Waxaa laga yaabaa shaqo inaad ku mashquulta, markaa soo gashid meelaha qaar aad ka fiirisid dad follow ku ah oo aad wax ka faa'iidaysid aad fiirisid, ama steamkaba aad ka gashid oo qaybta waxbarashada aad ka gashid oo aadan ogeynba waxyaabaha qaar. Laakiin cunugan wax walba oo socdo iska fiirinaya, kullamaa habba wadabba, hore u socona, scrollinkan wadaa maanta oo dhan, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, qosol, waxyaabo faaxisho wax dhan uu arkaa. Hadhow marka wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, waxaasaa jiro, hooyo, waxaasaa jirto." Adi marka waxaa waxaa maxay yihiin? Waa fiirinay muta, waa baare, waaba qofka ugu xun waayba. Marka in ayada naftirkeeda indhaha lagu haayo, waalidiintana ay la socdaan, ay fahmaan khatartan programkan oo u noqdo ibafur oo u noqdo, waalidiintana ay si fiican ay u gaaraan. Marka qof walba mas'uuliyada ka saaran in uu macnaha ilmihiisa waxa ay isticmaalayaan oo la socdo. Kaba sii daran hadda waxaaba jirtaba geemam aa jiro, PUBG la dhahayo. PUBG macnaha waa wuxuu sameynaa, PUBG wuxuu sameynaa waxa waaye wuxuu ku abuuraa ilmihii cunfiga ku abuuraa, macnaha dagaalyahan oo ka dhigaa cunugii. Macnaha askari waa yahay, maskaxaan askari u yahay, because dagaalkii galay, dadoo dilay, goobtii oo tegey, bambou tuuray, qaraxuu riday, waxbaasoo dhan sameeyey, maskaxaan askari u yahay. Markuu marka xoogaa xoog yeesho muxuu ku fikiraa? Wuxuu ku fikiraa inuu askari noqdo macnaha ya oo dagaalka dagaal aado. Marka sax miyaa, khalad miyaa, ma ka fikiraya asaga wixii markaas qofku ugu sokeeyo ee tashkiiliyo oo hore u raaca macnaha. Marka ayada naftigeedana khatar weyn waaye. Waxaa kaloo ku jiro niman meeshaas waa lagu dhex sheekaystaa, PUBG-ga waa lagu dhex sheekaystaa. Waxaa marka ku jira dad faafinaya fikrado qaldan faafinaya, oo hadday ahaa lahaayeen kuwa aladiidka ah, hadday ahaa lahaayeen kuwa tafsiiraad qaldan faafinaya, hadday ahaa lahaayeen dhaqan xumo, hadday ahaa lahaayeen meelaha qaar waxaa jirtaba kuwa la iscaynaayo oo haddii la iska caay badiyo lagu tartamayo. Marka waxyaaba badan, applicationada badanaa jiro. Marka in oo lala socdo, waalidiintana ay la socdaan, waa baraarujinaa. Inta aan ka gaabinana Ilaahay inuu naga cafiyo.
Inaan dadaalnana marka aadaan u baraarujinaa. Mahadsantiin.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa afkaarahaaga muhiimka ah ee aad nala wadaagtay. Qaybihii u dambeeyey ee dooda Ardaa ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay haatan. Qadarow, waalidiinta Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan khatarta baraha bulshada, maadaama ay jiraan caruur badan oo Soomaaliyeed oo si joogta u isticmaala baraha bulshada?
Waa mahadsan tahay su-aashaada suuban. Run ahaantii waalidiinta markaa fiiriso, caqabad badanaa dalkeena ka jirto, caqabada aad iskaaga badan. Dadkuna dabaqa dabaqay kala leeyihiin, qof walba dabaquu leeyahay. Nolosha guud markaa eegto iyo caruurta, waalidiinta qaabkay ula socdaan, mas-uuliyadda ugu weyn waalidka qaadanayo, sababtoo ah waalidku inta badan aad ayay u dayaceen caruurtooda. Haddii la eego waalidku barbaarinta iyo kobaca ee ilmihiisu ay qaabkay u ekaan lahaayeen iyo hadba qofka qaabka u egyahay, waxaa la yidhahdaa guriguu ka soo baxay waaye. Waalidiintu Soomaaliyeed aaday u dadaalayaan. Badanaa dadkuna dad duruufo ku jira waaye, xaalado kala duwan ku jiro. Qofkan gurigii iyo wuxuu la cun lahaa ka fikiraayo, kama fikiraayo carruurtiisii iyo qaabka ay u ekaan lahaayeen. Markaad eegto waxay ku leeyihin, waxay marsi ka dhiganayaan. Mar qaar waan weydiinaa su'aalooyin, waxay leeyihiin xataa waxbarashadooda mala socdaan, waxa ay markaa qaabka ay naqan lahayn xitaa carruurtooda badanaa ma oga. Taasoo marka qayb ka ah cunugan qaabkuu ekaan lahaa iyo nolosha qaabkuu naqan lahaa, sababtoo waxay leeyihiin mas-uuliyaddan haddii xataa cunugan asagana iswadi karo, qaab qofku uu egyahay oo mar walba uu qayb ka yahay, saasoo kaleeto qofkuu la saaxiibaayo, meeshuu aadaayo iyo nolosha qaabkuu egyahaba, qofkan mas-uuliyadooda mas-uuliyadda saa iskale leeyihiin, cunuga asaa mas-uul iska ah. Laakiin cunuga ilaa iyo adolescence periodka uu ku jiro, uu kuweynaanayo, uu caqligiisa koraayo, uu bulshada ka dhex galaayo, in lala socdo qofka, in la daaynin cunuga, laga warhaayo waxbarashadiisa, heerka uu maraayo, caafimaadkiisa, noloshiisa, wax dhan in laga warhaayo. Laakiin cunugii hadduu meesha dhammaa la yidhaahdo, hadda waxaa arkaysaa, annagu waagan dugsiga dhiganaynay mobile ma jirin. Mobile waa la haysta, laakiin mobile ma haysan jirin. Hadda waxaa arkaya qof dugsi dhigta mobile isticmaalayo. Carruurta yararka oo guriga jooga oo xataa aan hadli karin ayaa waxaa arkaysaa heesahay qaadayaan iyo qaabkay isticmaalayaan, mar qaar waa la yaabaysaa. Taasoo marka mas-uuliyad daraa hooyada jikada ku jirtaa, mararka qaar mobeelkaa u saaran, miiska saaranaysaa, heestiyaa u daaran, cunugii waa ag fadhiyaa, dharay dhaqaysaa, mobeelkiyaa u daaran, meesha u saaran yahay. Marka qofkii waa wixii dhan waa round waay, waa isku wareegsan yihiin. Marka mas-uuliyaddaas qeybay ka tahay adiga. Markaa inaad waalidku waxaan kula talinaynaa ayaga inay nafsadooda ka bilaabaan, naftooda ay bedelaan, mobeelka xitaa hadday haystaan inay ayaga xakameeyaan. Caruurta waxaa ka daran waalidka. Mararka qaar waalidka mobeelka isticmaalaayo asaaba qayb ka ah, asagaa dhafraayo, asagaa waxaa laga yaaba mobeelka inuu waqti badan ku qaato. Cunugiina saasi la midaana mobeelku ku qaadanaya. Waxyaabaa la yaabka waxaa ka mid ah, hooyadu waxay leedahay hal mobeel ayaa guri, tusaale ahaan oo kale. Mobeelka ayadii wiilkeeda way kala qaybsanayaan. Waxay leedahay mobeel makuu gedi karin aniga, kanaan kala qaybsanaynaa, gelinka hore habeenka anaa iskale, gelinka dambe qaado. Waxay leedahay gelinka hore ilaa iyo 4 saac hooyada inay haysto, 4 saac iyadu waa iska hurday, waxay leedahay iska qaado, ilaa 6 saac ka soo jeed. Ayadaa waxay leedahay dhafaray kula sii talinaysaaba. Laakiin haddii caqligii iyo tusaale la siiyo oo lala taliyo oo waalidku ay fahmaan waxaan micnaha ay leedahay, kiliskaas iyo saameynta ay ku yeelanaysa aaday u yaraanaysaa. Haddaba markaa mas-uuliyaddaas waalidku inay qaadaan ee carruurtooda la socdaan. Marka hadduu waalidku xoogaa waaqica la fahansan, ilmaha waxay ugu sheekeynayaan haddana hooy waa iska mobile meelaha wanaagsan. Hadduu yidhaha mobile qayb xunaa ku jirtaa, wuxuu tusayaa uu keliya meesha wanaagsan oo ka tusayaa, wixii xun asoo daawanaya wuu ku malaawaali ugu dhigayaa. Laakiin wax maangalka ah uu daawanaya waxay tahay waxyaabaha xun waay qofkaas uu daawanaya. Marka mar walba waxay yidhaahdaan networkaaga iyo dadka aad la xiriirto saameynay kugu yeelanayaan. Marka waalidku iyo carruurta inay isla xiriiraan oo ka warhaayo ilmihiisa heerkay marayaan iyo qaabku waxbarashadiisa ay tahay iyo noloshiisaba inay la socdaan. Baraha bulshadana hadda waxaan ogahay macallin cunugiisu waa macallin dugsi qur'aana aad u wanaagsan, cunugiisa mobeelku TikTok isticmaalaa, I think 200 oo keliya wataa. Aaday isku dhibeen, aaday isku dhibeen, mobeelkan dhaaf, mobeelkan dhaaf, mobeelkan dhaaf, rafaad, culays. Cunugii asaga ma aha, wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ii diidan yahay horumarkeyga ku xun yahay, uu leeyahay horumarkeyga ku xun yahay aabbahay. Wuxuu rabaa, uu leeyahay, aabbahay inaan keliya aan noqdo majaalis cilmi inaan tago yara haddii kadib inaan kitaab qaato rabaa, kitaab maa ka gaara aniga dadkii famous aan noqdo, ummaddii inaan ku biiraa rabaa. Wuxuu u arkaa oo keliya hadda masaajidadii qof tagaa lalayahay, majaalista cilmigii qof tago ayaa lalayahay. Waagii hore waa loo safri jirayba, Hadda majaalista iyadoo lagu aqrinayo tafsiirka Qur'aanka, hal cunug oo daalibul cilmiga ma ku arkaysid. Waxaa jooga afar qofoodaa fadhiya, shiiqa asagoo fadhiyo. Meelaha diintii kitaabadii qofka jooga ma laha, laakiin baraha bulshada marka la yidhaahdo saameynay ku leedahay. Hadda gabadh mar dhexdaasaan arkayay buuggeedii markay soo bandhigaysa, qof u yimaadaa la waayay. Marka dambe waa tii ay dhigaysay ay cabatay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Saameyn dheer kadib ayaa maaragtay loo yimaaday. Waa markay saameyn kabacdi saameyn ka dhalato waaye. Laakiin qofku markuu magaca leeyahay ama baraha bulshada micnu uusan ku joogin, waa lasoo buuxsamaa, waa la weyneynaya, soo istaadku uu sheegay. Marka waxaan u baahannaha waalidku inay fahmaan macnaha cunugooda uu leeyahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay, aaqarna la weydiin doono oo maaragtay waxa wiilkaas uu kusoo koriyay qaabku u ekaana in lagala xisaabtami doono. Inuu ku janno tago ayay u noqon kartaa ama inuu ku naar tagay u noqon kartaa, labadaba asaa waalidka joyceska.
Waa tahay, Qadar waa uu mahadsan yahay. Gebagabadii ayaan isla soo gaarnay dooda Ardaa. Xasan ayaan markaan waxaan weydiinayaa, Xasanow, fariimaha ka yimaada baraha bulshada caruurta maxay ka dhaxli karaan, adigoo hal daqiiqo inagu soo koobaysa?
Caruurta waxay ka dhexli karaan fariin aan macnaha da'dooda ahayn oo aan macnaha wax ay caqligooda qaadi karaan ahayn aa mar walba kusoo dhacaya. Marka taas daraaddeed, marka waxaa qofka mar walba oo wax aan asaga tankiisa ahayn la saarana, culeys badan oo kale kulmaa. Marka dhibaatooyin ayay ka dhexli karaan. Marka qof walba adduunka waa la kala xadeeyey. Hadda YouTube-ka markaa leedahay waa dareeme, waxaa lagu leeyahay mawduucan ma waxaa ugu talagashay carruurta mase waxaa ugu talagashay dadka waaweyn? Yah, marka mawduuc carruurta loogu talagala carruurta bas inuu gaaro, adduunka way u sameeyeen waxyaabahaas, laakiin annaga uma samaysno. Marka qofka waxaa leeyahay wax ka waaweyn inuu dhegeysto oo haddataan wixiiba laga sheegayo meesha oo dhanba ay maskaxdiisa ku aruursan yihiin oo dhaqankii ay ka muuqanayaan oo yaa socodkana ay ka muuqanayaan. Marka dhibaatay ku yihiin mar walba oo fariin asaga ka xoog badan ay ku dhacdo maskaxdiisa.
Waa tahay, Xasan Qaraabo, aad baad u mahadsan tahay. Markaan Qadar ayaan weydiinayaa. Qadar, fariimaha qaldan ee caruurtu ay si joogto ah ugala socdaan baraha bulshada maxay ka dhaxli karaan, adigoo inoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Fariintu mar walba waxay leedahay feedback in laga falceliyo. Hadba fariinta qaabkay u eg tahay, hadday fariin wanaagsan tahay, baraha bulshada horta ma wada xuma, qayb wanaagsan wuu leeyahay, waa laga faa'iidaystay, cilmi badanna waa laga helay, wax badanna waa laga dhuuxay. Laakiin inta dhanka waxaa badan 80% inta xumaanta ay u badan tahay. Marka hadba qofka hadduu wax xun daawado ama fariimaha xun uu dhegeysto ama uu helo, hadba wuxuu ka dhexlayaa qaab xun uu ka dhexlayaa oo uu maaragtay uu qaybtaas uu ku leeyahay ayuu ka dhexlayaa. Marka qayb wanaagsanna way leedahay, qayb xunna way leedahay, labadaba way leedahay. Hadba marka saameynta qaybta ay leedahay ayaa lagu tiirinayaa. Hadday qayb xun noqoto, wax xun unbuu ka dhexlayaa aan wanaagsanayn. Haddii wax wanaagsan noqotona, wax wanaagsan unbuu ka dhexlayaa, noloshiisa qaab wanaagsan u dhaqan doonto.
Waa tahay, Qadar Daahir iyo Xasan Qaraabo aad ayay u mahadsan yihiin. Markaana waxaan jecelnahay hal iyo labo kasoo qaybgalayaasha inaan siino si ay su'aalo u weydiiyaan Xasan iyo Daahir.
Waa mahadsantihiin. Doodda maanta waxay daarneed saameynta baraha bulshada dhanka caruurta. Laba saddex su-aalaa qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, sidee caruurta hadda joogta loogu dabar qaban karaa saameynta baraha bulshada? Maadaama baraha bulshada caruurta iska daaya, xitaa dadka waaweyn ay saameyn ku leedahay, sidee markaa caruurta saameyntooda marka ay labada arkay, sidee hadda loogu dabar qaban karaa? Ileen waxaa la caano daatay dabadooda la qabtaaye. Su-aasha labaadna waxay tahay, kuwa soo socdo sidee loogu feejignaan karaa inaysan baraha bulshada aysan ku milmin, aysan saameyn sidii kuwa hadda aysan ka qaadanba? Isla su-aasha saddexaadna waxay u dhacaysaa sida tan: caruurta maadaama ay saameyn ku leedahay baraha bulshada, dhan kale faa'iidada ma laga fiirin karaa oo ma looga faa'iideyn karaa barahaas bulshada si ay waxbarasho ama wax kale loogu abuuro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay qaybgalayaasha doodan. Doodaani dood aad u muhiimsan oo loo baahan yahay ayay ahayd. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, saameynta aad ay u ballaaran tahay hadeertaan, yacni sidee looga hortagi karaa, maadaama jiilkan jiil aad u halisan yahay, sidee uga hortagi karnaa amase u dabargoyn karnaa social mediaha ilmaha aan ugu goyn karnaa?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdi Cabdulaahi. Waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo doodan oo looga hadlayo sidee looga hortagi karaa saameynta baraha bulshada ay ku leedahay.
Marka su-aalaha weydiin rabo waxay ka mid tahay laba su-aaloodaa rabaa inaan kala weydiiyo. Kow waxay noqonaya, maxay yihiin horta saameynta taban ee baraha bulshada ee ku leedahay? Maxay su-aasha labaadna waxaa waaye, maxay yihiin khataraha caafimaad ee ka dhalan kara isticmaalka xad-dhaafka ee baraha bulshada?
Waa tahay, waa hagaag. Xasan Qaraabaan ku wareejinayaa su-aashii Xaawo ee ugu horreysay ee ahayd sidee loo daba qaban karaa halista sii baahaysa ee baraha bulshada.
Xaawo waxaynu weydiisay saddex su-aaladood, macnaha sidee loo jaangoyn karaa ama loo qaabeyn karaa qaabka u isticmaalayaan carruurta ee baraha bulshada, iyo sida looga hortegi lahaa, iyo haddii looga faa'iideyn karaa. Intaba waa isku daraa. Waxaan ka dhigaa marka hal jawaabood. Horta hore waa oga hadalnay inta doodda ay socotay, laakiin waxaa la rabaa waxa waaye waalidka waa inuu u sameeya carruurta waqti ay macnaha ku madadaashaan, wax ay ku madadaalinayaan asaga uu u dooro. Macnaha tusaaloo kale adataa waxaa laga yaabaa jadwalkiisa maalinka o dhan full waaye, hadduu iskool aadaayo, dugsi aadaayo, maqribka markuu ka imaado duruusi laga rabo, habeenkii wuu seexanaya, cishaha kadib waa dhammaatay. Maalmaha soo hara marka waa khamiis ama jimco waaye. Khamiis iyo jimco subaxii oo kale haddii uu ciyaar la ciyaarsiiyo, galabkii oo kale wax yar oo entertainment inta loo sameeyo, mobilka lala fiirsanayo oo laa kan fiirso ama kan loo shidayo ama wacdi loo shidayo ama waxyaabahaas loo shidayo oo lagu kontroolayo, aad u fiican tahay. Waxaa waajib ah in waqtiga yarka xataa ugu talagashay aa u dhiibaysid inaa adiga la fiirinaysid, macnaha xataa hadday wax xun soo galaan oo dhihaysid kan waxaan wax xun waaye iska dhaaf, yaa kanna wax fiican waaye. Kadibna marka inta la gaaro waqtiga ugu talagashay jadwalka aad ka xadamisid, aad dhahdid haye macsalaama, magaaladaada gal, howlahaada kala qabso, waajibaadka u yaala u tilmaantid. Intaas waa ma looga faa'iideyn karaa ka hortagga? Waxaan u daynayaa Doctor Qadar u daynaa. Ma looga faa'iideyn karaa macnaha carruurta, ma looga faa'iideyn karaa baraha bulshada, ma looga faa'iideyn karaa? Haa, waa looga faa'iideyn karaa. Waxaa jiro macnaha YouTube soo gudbiyo macnaha waxyaabo oo macnaha leh nuxur leh, nuxur fiican leh. Tusaalo kale hadda waxaan soo qaadan karnaa ardayad Xaawo waxay leedahay Ardayad Xaawo podcast. Macnaha waxay ku falanqeysaa buugaagtay ku falanqeysaa iyo buug ay soo akhrisay kusoo koobtaa. Marka faa'iido ayay u tahay marka qofka dhegeysanayo wuxuu ka faa'iidaa buug oo macnaha waqti badan ku akhri lahaa inuu wax yaroo nuxurkiisa oo ku helo. Waxaa kaloo jira sheeko nin wadaad ah oo sheeko ka sheekeeya oo carruurta maankooda dhisayaan. Marka waxyaabahaasoo kale waa looga faa'iideyn karaa, mar walbana dhinaca san waa lagu jiheyn karaa. Khataraha caafimaad iyo ka hortagga labadaba waxaa u daynaa Doctor Qadar.
San aad u mahadsan tahay Qadar. Su-aalihii Farxiyo iyo Baashi ee kala ahaa khatarta xaddhaafka ah, khatarta caafimaad ee dhinaca xaddhaafka ah ee baraha bulshada uu keeni karo iyo dabcan saameynta taban ee baraha bulshada, iyo su-aashii Farxiyo oo ahayd sidee loogu hortegi karaa ama lagu yareyn karaa saameynta xooggan ee baraha bulshada ee dhinaca carruurta.
Okay, tusaale ahaan oo kaleeto, qofka markuu habeenkii seexdo oo sariirtiisii tago oo hurdo isku diyaariyo, waxaa la soo daayaa dheecaamo oo hurdadaa la soo daayaa, sababtoo ah mugdi ayaa la galay. Laakiin qofka markuu mobile isticmaalo, iftiinka uu daarto, micnaheedu waxa isbedel dheecaanka isbedelayo oo wuxuu dareemaha u sheegayaan in xilliga maalin ay tahay oo kale ay u sheegayaan. Qofkaasoo marka dhafar inuu dhafro uu seexan waayo oo subaxii markuu soo kacana madaariistiisii iyo waxbarashadiisii iyo qofka shaqadiisa aadi lahaa xataa shaqadiisa aadi waayo ayay noqonaysaa. Qof daciif ah oo weak ah caqli ahaan iyo maskax ahaanba iyo nolol ahaanba inay noqdaan qeybay ka noqon kartaa. Sidee looga hortegi karaa isticmaalka baraha bulshada? Su-aasha ustaadka ka jawaab umaleynayaa. Marka aad umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa doodii Ardaa ee aad kala socoteen shaashadda Kaab TV. Dooddaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Waxaa igala qayb gelayey Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, iyo Qadar Daahir Maxamed oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Toddobaadkan doodda Ardaa ee Kaab TV waxaan uga hadlaynay sidee baraha bulshadu halis u gelin karaa mustaqbalka caruurta. Marti sharaftii iyo shakhsiyaadkii igala qaybgalayay doodda mahad gaar ayaan u celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Beerta Banaadir oo barnaamijkani martigelisay. Intaan dood noocaana aan dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.